Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Tan iyo intii uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dalka Etoobiya, halkaasoo casuumaad rasmiya ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaas Etoobiya, ayaa baraha bulshada iyo warbaahinta waxaa haysta muuqaaladan ku saabsan sida loo soo dhoweeyey madaxweynaha. Lama qadarinin, lama maamuusinin, wasiir baa soo dhoweeyey baldhigiisa Geelle, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Eegaa sida William Ruto loo soo dhoweeyey. Arrimo noocaasa ayay Soomaalidu isla maraysaa. Marka aan daraaseeyey iyo khudbadda madaxweynuhu uu jeedshay oo aanu halkan idinkaga soo dayn doono, halkaas uu kaga hadlay waxa inoo muuqda oo sawirada ah iyo meesha waxa ka dhacay iyo khudbadda uu soo jeedshay waa kaaf iyo kala dheeri. Haddaba waxaynu eegi doonaa arrintaas qeybta dambe ayaynu ku eegi doonaa khudbadiisa. Qaybta koowaad waxaynu eegaynaa sida loo soo dhoweeyey. Ma ka duwan tahay madaxweyneyaasha kale? Ma xumaan loo qaba iyo bahdilba, mise arrin intaa ka weyn ayaa jirta? Sidoo kale waxaynu eegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed cidda libinta iskale. Marka hore waxaynu qiraynaa Etoobiya maanta meeshaas ay furtay ee daamkaas inay tahay guul dadka iyo dalka usoo hoyatay. Libinta dadka waa la siiyaa, dalkooda horumarkiisii bay ka shaqaysteen, arrinay ku riyoonayeen ayay gaareen. Su-aashu waxay ay ahayd sidee annagu ayaga ugaga dayanaa kagana fiicnanaa, maadaama dhulkeena uu ka qanisan yahay, khayraad badeed aynu leenahay, bada aynu leenahay, isla mar ahaantaasna dhulkeena khayraad fara badan ku jira. Fikirkeenu kaas ayuu ahaa, laakiin inuu hoos ugaga soo dego gabar baa soo dhoweysay iyo saanaa loo soo dhoweeyey, wax haba yaraatee horumar ah ama wanaagoo ku jira nooma muuqato. Idinku sidaa aragtaana ra'yigiina waa idinku tixgelinaynaa. Waa 9-ka bisha 9aad sanadka 2025-ka. Haddaba marka hore daawadayaal aynu eegno qodobka koowaad. Sida aynu la soconno, and believe me, shirar fara badan ayaan ka qayb qaatay. Tusaale, saddexdii shir ee Soomaaliya loo qabtay ee London ka dhacay, saddexdaba shirka gudihiisa ayaan joogay. Waxaa jira nidaam iyo protocol dadka loo soo dhoweeyo. Waxaad arkaysaa madaxda dunida oo lasoo dhoweynayo, dad baa loo diraa, albaabka baabuurka ka fura, waa lasoo dhoweeyaa, dabadeedna meeshii loogu talagalay ayaa la geeyaa. Wasaaradda arrimaha dibadda soo dejisa qorshahaas iyo nidaamkaas. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana meel walba hal mar ma wada joogi karo oo qof walba ma qaabili karo, laakiin macnaheedu ma ahan kii uusan asagu kaga horteginin aeroboorka inuu kuwa kale ka liito. Laakiin waxaa jirta markii wadamada ay xurgufo ka dhaxayso mararka qaarkood in aan qofka mudnaantiisa la siinin. Meeshaan ma ka muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud inaan la mudnaan la siinin iyo in kale? Marka aad eegtid sawirkan waxa ka sarreeya si weyn oo milkiile sharaf iyo karaamale in loo soo dhoweeyey ayaa muuqata, la karaameeyey, lana sharfay, madaxweyneyaasha kalena uusan markaas wax badan uusan ka fogeyn. Dhinaca kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markaad eegtid sida loo soo dhoweeyey, Ismaaciil Cumar Geele inuu soo dhoweeyo, haddii Xasan Sheekh Maxamuud tusaale ahaan in hindsight la weydiin lahaa, laga talagelin lahaa ra-iisul wasaaruhu inuu Ismaaciil Cumar Geele soo dhoweeyo iyo inaad adiguna sugtid markaa uu soo dhoweyna, kee wanaagsan? Caqliga saliimka wuxuu noo sheegayaa inuu odhan lahaa walaalka Ismaaciil Cumar Geele ayaa iga mudan oo ku qadarinaya, isaga hala soo dhoweeyo. Marka wax aan jirinin amase aan culays lahayn in xaqiiqatan lagu mashquulo ma ahan. Laakiin khudbada madaxweynaha ayaynu eegi doonaa. Wasaaradda arrimaha dibaddu ayadaa dadka soo qorta sida loo soo dhoweynaya, cidda soo dhoweynaysa, dabadeedna mas-uulkii gogasha dhigay ayaa loo keenaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laabta ayay isgeliyeen, waa la sheekaystay, waa la soo dhoweeyey. Markii uu khudbeynaya asagaa u yeeray, khudbadiisii ayuu kusoo daray, oga mahad celiyey imaanshihiisa iyo joogitaankiisa intaba. Marka halkaas wax weyn ma jiraan. Sawiradaana dad wakti fara badan haysta oo baraha bulshada jooga oo jecel inay xasanad dhaliyaan ama hadalhayn ay dhaliyaan ayaa inta badan ka faa'idaysta, laakiin xaqiiqatan culays weyn oo ay leedahay ma jirto. Khudbada madaxweynaha intaanan u gelinin, waxaa dhowaan waraysi lala yeeshay madaxweynihii hore ee Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ka warbixiyey arrintii heshiiskii markaas memorandum of understandingku meesha uu ku dambeeyey. Intaa ka hor waxaynu ogeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay xilligii ay ishayeen Uhuru Kenyatta uu badda Soomaalida marka badda Soomaaliya markaa uu damcay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa isagoo dowladdiisu ay ka daciifsan tahay, ka awood yar tahay, xaaladeedu ay ka liidata, ninkii inta istaagay yiri annagoo nool baddeenna cagahaaga qaadan maysid, oo maxkamadda geeyey. Dowladdii ka dambeysay ee Nabad iyo Nolol ayaana soo gabagabaysay kiiskaasna, waa kii halkaa ku xirmay. Garo Brit Somali TV lagagama baran, dabeecaddeennana ma aha inaanu madaxda ammaano. Shaqadeennu waxa ay khaldeen inaan tooshka ku ifino weeye. Laakiin dhinaca kale, si cadaalad iyo balance loo helo, markii qofka mas-uulka uu wanaag qabto waa inaad sheegtid oo tidhaahdo waxaanu wax wanaagsan ayay ahayd, dadka iyo dalka ayay u wanaagsanayd. Markii wax ay xumaadaanna la iftiimiyo xaaladda jirta ama contextka waxa la yidhahdana loogu wanqalo ama marxaladda markaa taagan iyo xaaladda lagu jiro. Waxba yaana warkugu daalinin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay xukuumaddiisii in ay wax walba isku dayday in ay ictiraaf Etoobiya ka hesho oo ay dadaashay ayuu noo sheegay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaalida iyo warbaahinta ay aad u xagxaganaysay oo Brit Somali TV ay ka mid tahay, Etoobiya inay biyahaas soo gasho iyo badda cas cabsi laga qabay, geed dheer iyo geed gaaban ayuu u fuulay inuu arrintaas fashilo oo aysan suurto gelinin, sida madaxweyne uu sheegay markaas Muuse Biixi, oo markaas Jaamacadda Carabta iyo African Unionka iyo meel walba dunida uu ka dhacay. Arrintaasna waxaa muuqata marka aynu qaadano hadalka madaxweyne Muuse Biixi face value aanu qaadano inuu Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu ka mira dhaliyey, arrintaasuna haatan ay soo gabagabowday. Soo laba kaclayn kartaa waa arrin kaloo meesheeda taalla, inkastoo haatan diiradda ay u saaran tahay Eritrea oo ay leeyihiin markaad siyaasiyiinta aad eegtid Itoobiyaanku say u hadlayaan, gaar ahaan 8dii wiiga haatan u dambeysay, sidii aynu Eritrea ogaga baxnay ee madax banaanida u qaadatay khalad bay ahayd, badeennii aan ku noqonanaa, dib baan ugu noqonanaa, waa la isku noqonaya, halka ayay ka hadlayaan. Eritreana naf iyo maal ayay ku bixisay Itoobiyana isku noqdaan waa habeenkii xalay tegey. Calaa kulli xaal, isku soo duuba, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Abi Axmed wuu og yahay siduu ola dagaalamay iyo geed dheer iyo geed gaaban inuu fuulay, inkastoo lagu eedeynayo qaar ka mida dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo in ay markaas ay jiraan dad dhinaca Etoobiya u carab laalaadinaya, mararka qaarkood lagu tilmaamo traitors inay yihiin ama jawaasiis ay yihiin. Si kastaba ha ahaato, Xasan Sheekh Maxamuud kiiskii hore ee baddana meel buu dhigay, kana markaanu hadalka madaxweyne Biixi aynu qaadano waxaa muuqata inuu meel saaray. Sidaas awgeed Abi Axmed wuu og yahay ninkan dalkiisa colaadda uu kasoo baxaya, dhaqaalihiisu uu hooseeyo, nimanka argagixisada umula dooxa ay joogaan, haddana inuu awooddiisii isugu geeyey in uu markaas arrintaas aysan suurtagelinin. Marka Xasan maguul buu joogaa mise waa nin la bahdilay oo si xun loo soo dhoweeyey sida dadka qaarkood ay leeyihiin? Markaad wax miisaamaysid, sama waxa yar baa wax lagu miisaamay, saweelka weyn ayaa wax lagu miisaamaa? Think about that. Waayahay, Abi Axmed dhinaca kale marka aynu fiirno, dalkiisa colaad ayaa ka jirta, inkastoo guul weyn maanta ay Etoobiya ku tallaabsatay oo aan la qarin karaynin, haddana waxaynu ognahay in 800,000 ilaa iyo 1 milyan oo qof la sheegay in dagaalkii ay dowladda dhexe Etoobiya iyo TPLF u dhexeeyey ay ku dhimatay. Nobel Peace Prize la siiyey ayaa weli waxaa socda in laga shallaayay oo lagu degdegay oo gacan ku rimis uu ahaa, waxaana loo arkaa nin gobolka qalalaasa ka dhaliyey iyo xasanad iyo colaad iyo dagaal. Iska dhaaf gobolka, gudaha Etoobiya intuu qabsaday colaad unbaa ka socotay intii badnayd, welina socota. Laakiin Itoobiyaanku waxay ku midaysan yihiin daamkanu inuu guul u yahay, muxaafid iyo mucaaradba, and rightly so. So waxa garatay maahan. Marka waa ninkaas halka milyan oo dad gacantiisa dowladda isaga uu ka taliyo labada dhinacba 1 milyan oo qof inay ku dhimatay warbixinada kala duwan ay sheegayaan. Haatan dalkiisa civil war uu ku jiro, isla mar ahaantaasna dhaqaalihiisu aad iyo aad u liito. Marka Abi Axmed waa ninkaas haddana wax dhistay, dadaalay dalkiisu, inkastoo asaga ay ka horreysay arrintaanu halkaas soo gaarsiiyey. Sidee uga dayanaa oo waxaas wax ka fiican u samaynaa ayay ahayd. Laakiin sawirka gabadha say madaxweynaha usoo dhaweysay ma ahayn. Waxaa naga khaldan baan isleeyahay meesha weyn iyo cadka inaanu goosano ku habboonsan dadkeena iyo dalkeenu ay horumar u gaaraan Ee waxyaalaha qaarkood ee yaryar aynan ku mashquulinin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddu halkaa ka jeedshay muxuu yidhi? Khudbadiisu waxaan dhegaystay Ruto tiisa, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi tiisaba waa dhegaystay. Khudbadda madaxweynaha waxaa iigaga muuqatay khudbad qaangaar ah, siyaasadaysan, laga fakeray, isla mar ahaantaasna meelo fara badan taabanaysa. Dooni mayno competition foolxun inuu dhex maro, mid caafimaad qaba iyo horumar baanu doonaynaa. Biyahanu inaysan noqonin kuwo dhibaato keena, laakiin horumar horseeda. Waxqabadkeenna iyo wadaxajirkeenna ayaanu haddana gobolka deganahay iyo ka fogba markaas noo ah sharaf iyo karaamo. Waxa uu ka hadlayey horumar iyo wanaag iyo isku duubnaan, isagoo og inuu baddii ka hor istaagay. Waa kalan yaro ka mid aan ku dhegeysiiyey hadalka madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
When we speak of development in this region, we must speak not in terms of competition, but in terms of cooperation. As Prime Minister Abiy Ahmed has indicated and promised in his inaugural speech today, we all have a destiny to seek prosperity and peaceful coexistence among all of us. Somalia's vision is clear. Our collective stability and prosperity depend on ensuring that every nation feels its concerns are heard, its
Fiican u dhegeysa, meeshaan u socono halkaas weeye. Waddan kasta waxa uu ka cabanayo, dhibaatooyinka uu diidan yahay, carqaladaha kusoo wajahan, inaan markaas la dhegeysto, la qadariyo, la maqlo. Competition ama tartan caafimaad qaba iyo wax wada qabsina una dhex. Si kale haddaan kuu iraahdo, digaagadi waxay digaagad kale ugu xaafad kale ugu gudubto waa xasarad bay Soomaalidu tiraahdaa. Meel fog ayuu ka hadlayaa, annaguna waxaanu ka sheekeysanaynaa wixii jaafaajariqdii macnaha aan lahayn ee fadhiidka ahayd. Waa kan mar kale.
Interest is safeguarded. Only through that assurance can we build the trust necessary for deeper regional partnership. And I hope
Cid walba danaheeda iyo muqadasaadkeeda in loo waardiyeeyo, la dhageysto, markaas ayay ummaduhu wax wada qabsan karaan, wax wada yeelan karaan, horay loo socdaa. Si kale haddaan ku yidhaahdo, inaan kalarka la isku dheginin, la isxagxaganin, la isku xadgudbinin, la isfaragelinin ayuu ka hadlayaa madaxweynuhu. Khudbadiisu waa dheer tahay, ciddii doonaysa inay daawato halkaas ayay ugu tegi kartaa. Laakiin maanta ma ahayn maalin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si liidata loo soo dhoweeyey ama gabadha soo dhoweysay diiradda la saara. Waxay ahayd maxaynu ka baran karnaa, halkee halkan ka aadi karnaa, sidee annagu isugu duubnaan karnaa haddii aan nahay Soomaaliya, haykalka dowladnimada sidee u difaacan karnaa. Xasan shalay buu yimid, shaki yuusan kaa gelin, barita wuu tegaya, mid kalaa imaanaya. Raggaa imaanaya iyo gabdhaha xilka doonaya imaanaya marka laga soo tago, waxa annaga waajib nagu ah haykalka dowladnimo inaanu waardiyeysano oo institution adag saan u dhisan lahaa inaanu ka fakarno, oo dadku qof iyo cod ay la gaarsiiyo, oo afartii sanaba markaa kalarka lagu dhaga madaxda ay og yihiin, annagoon ree hebel ahayn oo 25 calan iyo 100 madaxweyne aan lahayn, ee ah dad Soomaaliyeed oo haykalkooda dowladnimo waardiyeysanaya, ay og yihiin doorashada soo socota in afka ciidda loo darayo haddii danta ummadda Soomaaliyeed laga arki waayo. Diiraddu halkaa ha kuu saarnaato intay cagaheeda mar kale dib u istaagi doonto. Waxaynu nahay gob jabtay, laakiin Soomaaligu marnaba gun ma aha. Nabadgelyo.